Waxaan ka digaynaa in la isku dayo inaan la isku dayin muddo kororsi, taasoo horseedi karta burbur iyo xasilooni darro. Labo, in heshiiska siyaasadeed ee Baydhaba uu fulo, doorashadii lagu soo heshiiyeyna qabsoonto, ka qabsoonto Koonfur Galbeed. Saddex, in dadka afduubka loo haysto ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan xorriyaddooda dib loo siiyo, ayna ka mid yihiin Mudane Ibraahim Dhaayow. Waxaan u soo jeedinaynaa in madaxda qaranka aanu awoodda mas-uuliyadda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed aan lagu takrifalin, lana ilaaliyo heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray Baydhabo Febraayo 2023. In malaaqyada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada ay u istaagaan fulinta heshiiska siyaasadeed ee Baydhabo si uu u socdo qori isu dhiibkii hoggaanka Koonfur Galbeed ee aan ku soo caanamaalnay. Lix, in ay madaxda qaranka u turaan ummadda dhibaataysan ee Koonfur Galbeed, go'doonkana ku jira, lana daaladhacaya dhibaatooyinka nolosha iyo barakacaba. Madasha Samata Bixinta waxay baaq u soo jeedinaysaa, soo jeedin baaq. Waxaan baaq u jeedinaynaa in labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay hor istaagaan damaca muddo kororsiga kana hor imaanayo shuruucda dalka u degsan, ayna u turaan shacabka ay matalaan ee Soomaaliyeed. Labo, waxaan baaq u diraynaa saaxiibada siyaasadda Soomaaliya sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, UN-ka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, ATMIS iyo IGAD, kuwaas oo mar kastana garab istaagan ummadda Soomaaliyeed, inay galaangal ka sameeyaan fulinta dimuqraadiyadda curtanka ah ee Soomaaliya. Saddex, sidoo kale saaxiibada maalgeliyey heshiiskii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Baydhabo gacan ka geystaan wixii heshiis ahaa ee la gaaray inay fulaan, doorashada Koonfur Galbeedna wakhtigeeda ku qabsoonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Walaalayaal, walfaylwa Ilaahay halka obsadoy maysan lena madaxweyne, adii guddoomiyaha baarlamaanka, isin walaun garwadeenka hayten, isin garsooryaalka hayten, una may fadaane heliiskii madi un haqaadani unuba iska galsanayni, heliiska gaadlow jiba iska galsanayni. Hatan wali lakoytana golihii wadatashiga qaran dadka laleeyo oo madaxweyne ada hogaamiyaasa may lakoytana halsina kaleed oo maaragna Koonfur Galbeed lanka daraw. Mudane madaxweyne, iyada sharaf inka leta reer Koonfur Galbeed orodio iyada king ixtiraaman may fadaane kow sida inka dhaqsi badan dhayow ini horridiis lansii wali is xuquuqdiis lakutumadina hela. Qodobka lamaad may fadaane lanka walaalkan ee oo gasa dheeri laka dili, adaal daro laka dili leey, in maaragnaada maxkamadda iyo garsoorkii nidaamkii la fadaay la maro oo cadaalad hela. Hoob isu gardoradii laka dili la edaay, hool usulanka gardornaynayn la edaay, una gardorin aragaan mar walba may wali sharaga hoob lan la dilaw lanka askariga usuley maxkamadna mee usuleyna askari mee. May fadaane lankaasna inay cadaalad hel. Wali kale fadaane, mudane madaxweyne, ambaahangna heliiskii ini la fuliyo godobkii inka muhiimsanaay oo haay doorashadii ini lan dareer. Un may fadaane doorashadii madaxweynaha iyo xulistii xildhibaanada Koonfur Galbeed in sida inka dhaqsi badan shaqadii un bilaawd.
Walbadanoo geesiyaal ee godan gala doona, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, walbadanoo geesiyaal ee godan gala doona hooba aranti laka heli isniinka ogolaane may la raay waqtiji aan ku dhiina. Tan lamaad kale aan ka darafadaw, Soomaalida waleerase hal xaaran e nirig halaale ma dhalaas yeedo hataba koox oo may lara sharci dare una ku murumaanay waqtiga la kadari diidanayni ini hatana afar maamul goboleed, shan maamul goboleed intii madaxweynaha federaalka an kooyaan la er extension hatana sharci aan waafaqsanayn, dastuur aan waafaqsanayn ka daraana yaana dulma kalowo ma weelaana maana weela doon. Wali lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hooba Koonfur Galbeed siyaasiyiinta maqayla badan lahayti, hooba mahadlo haayan lahayti, hooba may la raaya may kootaraayan qalbaga ka jarti, madaxweyne, hoob walkiin dhama wayna ka habaaran.